Bismillaah. Dagaalka aagga Xarardheere ka dhacay way iska dhiciyeen dadka deegaanku, laakiin problemka ugu daran wuxuu noqday in ciidankii dowladda ay ka cararaan meeshii laga filayey. Maaha in been laysu sheego, ma garan karo in Gurceel ay iska dhiciso Shabaab carcar qaba iyagoo qabiilah. Dadka deegaanku waxay iska dhicinayeen muddo 5 saacadooda, halka dhanka laga baxay uu yahay dhanka haddii ilayku ciidanka militariga. Dadkii way joogaan ilaa hadeertaa meesha lagu dagaalay, si qurxoon oo sharaflan waa u dagaaleen. Ciidamada dowladda in qaarkood ay qoryaha duurka ku daadiyaan waxay muujinaysaa in waxyaaba tiro badan oo aan la qarsan karin ay tahay, ama hoggaanka dowladda ama militariga uu yahay mid xagaldaacinaya qoryihii iyo hubkiina ay ka wato. Isku soo duubo, waxaan dhiirigelinayaa, Ilaahay naxariistiisana uga baryayaa. Warkan oo faahfaahsan waxaan idiin sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo habeen dambe, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho Xarardheere waa la difaacayaa, waana la difaaci doonaa Ilaahay iidankiis. Way ku filan yihiin Habargidir inay Xarardheere difaacdaan haddii dadka deegaanka iyo beeshu ay macnaha si dhammaystiran uga wada qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad inaan dhaho wixii dhintay Allah u naxariisto. Dhimashada sidii la filaya maaha. Dagaalkana khawaarijta waa lagu jabiyey, waana haddii Ilaahay ku roon yahay waa garan kartaa dagaal 5 saacadood socday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in dagaaladii dadka intaas leeg ay ku dhinteen loo bedelo loobin iyo dastuur iyo ra-iisul wasaarahan rabaa iyo ra-iisul wasaaraha laiga bedelo iyo xaggaha laiga bixiyo, ciidanka looga gooyo qaarkood garaamkii $50 ahaa. Waxay muujinaysaa in dowladdu ay noqotay 2 sano wixii ka dambeeya waxa ka dambeeyaan goobayaan. Siyaasiguna mar kasta waa mid wax walba ka hormariya danihiisa qaaska. Bogsoonta inaan boogdhayna looma baahna. Dowladnimadii waxay ku soo aruurtay xaafad Muqdisho ka mid ah in laga dhex yidhaahdo xasana dastuurka iskale iyo waxaan la cunaa annakaa iskale iyo waxyaaba lamid a. Waktigeed iyo markeedaan ka hadlayaa, balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka horena aan farta ku fiiqo ninka laleeyahay xildhibaanka saruurka ee layidhahde ee laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, hebel Rooble waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay Kanaduu jiraa. Ninkaas baabuur saruur ay gateen oo saruur leeyihiin oo shan ah ayaa waxay taallaa Gaalkacyo muddadii dagaalku bilaabatay ilaa hadda. Waxaa dagaalka ku jira oo furunta taagan oo ku dhibtoonaya walaalkay saaxiibkay Generaal Malin. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka laleeyahay inaan maalkii la dhihi jiray Xirsi Rooble, Xirsi Rooblow, horena waa kuula hadlay, maantana mar labaadaan kula hadlayaa. Baabuurta ku shiraacan Gaalkacyo ee saruur lacag ay aruuriyeen lagu iibiyey ee lagu wakiishay inaa Kanada haddii Ilahay ku faranjeer caana kala baxdid, ayakuna ay meeshaas yaallaan, waxay ila tahay in aniga markaas saruur saa u gashay aniga cayr waxba aada ii tareen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waa guulaysanaynaa caawa, anaa idin sheegaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka adagnay haddaan qabiil ahaan isugu tashanno, waa ka adagnay haddaanaan cidna isku hadlaynin. Walaalayaal, magaalo kama xigin magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel Shabaab. Walaalayaal, Dhuusa Kismaayo ilaa Dhuusamareeb iyo Gurceel hal qof oo hortaa istaagi jira ma jirin. Walaalayaal, dowladu lama dagaali jirin. Walaalayaal, dadka oo dhan waa ka adkaadeen xilligaas. Walaalayaal, cid la hadli jirta ma jirin. Walaalayaal, Muqdisho ayay ka haystay marka iyada 80%. Haddana walaalayaal, qabiilku wuu iska dhiciyey, waa isku tashaday, waana iska dhicin kartaan. Waxaan bogaadinayaa walaalaha Habargidir dhammaantood. Waxaan bogaadinayaa qaybta haddii Ilaahay kurinyahay uga jirta walaalaha Abgaal ee Wacaysle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, deegaankeena iyo dadkiina ka mid noqda.
Ma kala maarmaysaan, dagaalkana iyo deegaankeenna waa idin wada saameynaya. Walaalayaal, ha noqoto meesha ay ku jabeen, ha noqoto meeshii la dhihi jiray Xaradheere. Walaalayaal, Maxaasba waa laga difaacaa. Xaradheere dadka joogaa ka badan, ka weyn, ka macno badan magaalo ahaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa faahfaahinadooyinka dambe ayaan ku sheegi doonaa. Ma raba inaan soo qaato haddii Ilaahay kuriyo qof hebel iyo qof hebel iyo qof hebel, balse waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan waxaan bogaadinayaa walaalaha Habargedir iyo walaalaha Wacaysle qaybtii ka joogtay, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho guulaysta. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudow, waad xagaldaacaysa dagaalkii. Xasan Sheekh Maxamuudow, shaar kula egaad goobanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, macno badan iima samaynayso inaan ku dhaho dhaliil tira badan oo caaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaad ogaanaysaa 2 sano wixii ka dambeeya dowladu waa qurantaa. Xasanow, qurux ma doonaysido, waa kaa warqabaa. 17 senatar ayaa Daarood siisay, 13 senatarna Hawiyaa siisay. Muqdisho waxaad gaarsiisay in aad shirisid beel adiga gaasaad u leedahay meeshii la dhihi jiray ee Kaaraan ay dadka soo caayaan. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, qurux kama tegaysid si ila tahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho afka aan kala baxo taliyaha ciidanka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa aad samaynaysid, dadku waa noola doonaan, waana ka bixi doonaan. Balse ogow dadka inaad dowladnimada ku dayacday kuna dulmisay. Xasan Sheekh Maxamuudow, gurigayga iyo guryaha Xamar ku yaalla maalinkii maalin kasta canshuuraa ka qaadaan. Canshuurtaas aad ka qaadaan deked iyo bad iyo beri iyo cer iyo dhul iyo kalluun lacagtooda tuba ahaan kugu socotaa. Waxaana xagaldaacinayaa dagaalka Khawaarijta. Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidankii uu ka dhintay Liibaan Golcad 150 nin ay ahaayeen. Inta meel ay mareen, inta meel ay tageen waa ogtihiin. Diyuuradu ma caawin, way isdifaaceen. Ciidanka noocaas oo kale in baawarka la siiyey lama ogola. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal Habargidir dhammaanteen, waxaan idinka codsanayaa Xaradheere in la tago. Walaal, Xaradheere tag. Waxaan ka codsanayaa reer Gurceel, reer Matabaan, reer Dhuusamareeb, reer Cadaado, reer Galinsoor, reer Gaalkacyo. Walaalayaal, qolo walbaa ha u dirto 50 qof bis iyo laba baabuur iyo ari ha loo aruuriyo. Walaalayaal, lacag ha laysugu daro. Walaalayaal, dollar ha loo aruuriyo, hal hal dollar. Walaalayaal, ka qayb qaata garab istaagga magaalada Xaradheere, taasoo noqon doonta meesha ay ku soo dhammaadaan Khawaarijta. Waxaan rajeynaya inay noqoto haddii Caynu Jaaluud, taasoo ay ku jibeen Tataarku. Insha Allahu waan rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Rajaydu waa fiican tahay. Dagaalkii maanta sida loo galay aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, diyuuradda balaayo imaanaysa goorta aan la filaynin ee xabadda iska ridaysana, waxaan rabaa inaan dhahay dowladdu diyuuraddu goortay imaanayso iyo dad la shaqeeya waa in la helaa. Diyuuraddu yaysa xabada iska bilaabin, yaysa ciidanka madfac isaga dhufanin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wixii warkaasoo faahfaahsan gabagabadiisa waa keenayaa. Waxaanse rabaa Xirsi Rooblow, Saruur waa dulmisay, waa dulmisay walaalahay, walaalahay Saruur waa dulmisay, walaalahay Saruur waa dulmisay, walaalahay Saruur. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wanaaggeennaan jecelahay, mar dambe Xirsi Rooble ha dooranina. Sacad waxaan ka codsanayaa walaalaha Sacad, afar shan baabuuray ahayd, mid waa la iibiyey. Afarta baabuuroo soo hartay, Sacadow, tolow, baabuurta ku wareejiya, maalin ku wareejiya. Waa maalin uu u baahan yahay, ku wareejiya. Xirsi Rooble aamin ma lehe, ku wareejiya. Nin waalihiis dulmina waaye, ku wareejiya. Hubka asaga iskama le, beelaa iska leh, ku wareejiya. Guul iyo gobana maan u rajaynayaa. Waa Jamaal Caaw intaan ku harfagoynaya. Guul ayaan u rajaynayaa haddii Ilaahay ku roon yahay Xaradheere iyo dadka deegaankaas deganba. Waxaan leeyahay, walaal, isku tashada. Aniga markasta waxaan jecelahay Turkiya inay guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.